Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, cushaaqda kooxda kubadda cagta Reds. Waxaan leenahay hambalyo marka ugu horeysa. Dabcan guul bandhig xidigaheedu markaasi si fudud guul u gaaraya, shaqo adag macalinka dabcan afkaartiisu ay cadeed, islamarkaana wax badan ayaanu ku sharaxi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool guushan ay ka gaartay waxay tahay mid markaasi safkeeda ka caawinaysa marka in ay saacado kadib Premier League farta laga saaro Chelsea. Kaliya idin dhiman maaragtay inay ka tallaabsato kooxda kubadda cagta City, laakiin waa iska soo dhamaanaysaa sheekadii ahayd goormay Liverpool ku guuleysanaysaa horyaalka, goorma, goorma, goorma. Macnaha kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya waxay u baahan tahay saacado si ay u hogaamiso horyaalka wadankaasi England, isla markaana waxay u baahan tahay in ay ku guuleysato saacado kadibna Liverpool waa laga yaabaa inaanu aragno fartiin laga saaro horyaalka Premier League marka nadiga kubadda cagta City la garaaco. Naadiga kubadda cagta Liverpool dabcan maanta waxaa isku helay marka la fiiriyo kulankii hore iyo kulankan inuu farqi udhexeeya ayaa dareemaysaa, sababo shaxdeeda inta badan kulankii hore iyo kii dabcan kii kasii hore kulamadii diyaargarowga ee Liverpool ay ciyaareysay ma ahayn kuwo isku helaya shaxdeeda oo kamila, taasoo aanu aragna marka bandhigii Liverpool inaysan ahayn ama inuusan ahayn bandhigii hore, ama Liverpool inaysan ahayn tii hore, macnaha iyadii ma ahayn taa oo markaasi aanu aragno Liverpool dadka qaarkiin ay ka shakiyeen wallaahi xaalkoodu laakiin Liverpool caawa mid kasta wuxuu yidhi maya saan ah ani ma dhafri karo, bis waa baxaya. Nin kastaba 15 daqiiq waa gaarsiin waayeen, kii ugu badnaa waxa waaye 30 sano markii 30 daqiiq markay maraysay Liverpool waa ka dareeriyeen ciyaarto. Mid kasta mucaaradkii waxa waaye mar hore waa iska baxeenba, waqti hore waxa waaye waa ka qulquleen. Nadiga kubadda cagta Liverpool 4-3-3 ayay kusoo gashay, xidigaheedu idil waa xaadir bay u ahaayeen. Alisson, Andrew markaasi Robertson baabuuskiisa kusoo noqday, sidoo kale Joe Gomez iyo weliba ninka kale Virgil van Dijk, Arnold lagu daray Georginio Wijnaldum, sidoo kale Fabinho ciyaar absolutely fantastic ciyaaray iyo Henderson lagu daray Sadio Mane isagoo absolutely fantastic ah. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxaa weerarka ku weelinaya Salah oo midigta ahaa, afka horena Robert Firmino. Farqiga kooxda kubadda cagta Liverpool marka xidigaheedu wada haysato iyo weliba marka ay xidigaheeda aysan wada joogin waxaad ka dareemi karaysaa wixii caawa aad daawatay, gaar ahaan 15kii daqiiqo ugu horreeyay. Liverpool waxaad aragteen kulankii Everton kooxdu inay ahayd mid caajisan, islamarkaana ay ku adkaanaysay ciyaarta inay gudaha u gasho, inay aqriyaan xidiguhu, in markaasi iyagu ciyaarta ritmiga ama qaabka ciyaarta ay ku socoto in markaasi ay fududeeyaan. Laakiin caawa cagsigeeda Liverpool bilowgii ay soo gashay waxay ahayd koox doonaysa, macnaha koox rabta inay go'aamiso. Klopp waxaa dabcan su'aalo badan la weydiinaya goormay go'aaminaysaa, goormay Liverpool ku guuleysanaysaa, laakiin daqiiqadii ugu horreeyay waxaa laga gartay kooxdu in roox ay ku jirtay, rooxdaasuna hadafku uu yahay in daqiiqadaha ugu horreeyaba kulanka lagu go'aamiyo, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay horyaalkan farta markaa lugtooda gacantooda ay ku go'aamiyaan iyagoo ay markaa ku guuleystaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad ka garan karaysaa Liverpool marka laga hadlayo qaabka ay u ciyaartay, waxay ku tusinaysaa in xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay yihiin kuwa line-upka kuwa ugu muhiimsan, isla markaana la-aantood Liverpool ay dhibaatoonayso. Sababtoo ah marka la fiiriyo qeybtii hore 15kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkeedu uu ahaa kuwo fudud, isla markaana ciyaarta qaabka iyadu mar walba ay ahayd mid kuwada mid sarreysa, isla markaana cadaadinayso kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Mar walba ay Crystal Palace isku dayday in kubadda gadaal ay kasoo dhisto, marxalad marxalad soo gaarsiiso, afka hore ay keento ama qadka dhexe ugu yaraan ma awoodeyni, maxaa yeelay kubad joojinta qadka dhexe wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya marka la fiiriyo Fabinho iyo Henderson oo ciyaarta forumka ay ku jireen mid aad iyo aad iyo aad u fiicnaa. Sidoo kale labada xidig ee Robertson iyo weliba xidiga Arnold, labada kale waxay ahaayeen kuwo awood u yeeshay inay garoonka u waasiciyaan, isla markaana labada xidigba Liverpool waxaan ognahay labada garabka inay aad ugu khatar badan tahay. Mar walba ay labadooda garoonka ay dhaqaaqaan xidiga ayaa la dhaqaaqaya, sidaa daraaddeed xidiguhu waxay helayaan nafis kuwa qadka dhexe, taasoo tayadooda soo muuqan kara, isla markaana bandhiga cajiibka aan arkayno sabab uu ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Fursadii ugu horeysay markaas iyagu goolka uu ku dhaliyay xidiga markaasi Arnold, goolku isagoo ku dhaliyay dabcan 23 daqiiqo isagoo goolkaas ha yimaado, laakiin goolkaasi goolayaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyaduba kooxdaasi lafsadeedu tababar goolayahaasi eedu dhinac buu ka yeelanaya, inkastoo uu isagu mushkilad ama maskaxdiisu uu ku wareeray cidda markaas ahaynaysa ninka la yidhaahdo cidda tuuraysa kubadda. Dabcan Salah waa isagu bidix kubadda dhanka bidix ee u dhoweyd Arnold, dabcan shaki baa galay dhinaca Arnold ayuu uu aaday ama dhinaca Salah isagu uu soo tuuri lahaa halkaas uu kubadda u geli lahayd uu ka raacay, laakiin maysan dhicin oo kubadda waa laga qaaday. Ninkii ahaa markaa Arnold ayaa absolutely mid fantastic ka dhaliyay.
Kubaddaasi wixii ka dambeeyay Liverpool waxay noqotay mid u fudaata ciyaarta. Macnaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace markii hore waxay usoo gashay in kubadda ay difaacato oo kubadda 10-ka xidig ilaa 9-ka xidig kubadda gadaasheeda ay iyagu tagaan, macnaha oo iyagu ay dagaalamaan, kubadda ay ka ilaaliyaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku tuuraan qaab sidaasi ah oo kubadaha counter attack kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ku ciyaarto. Laakiin cadaadiska iyo weliba markaasi ritmika ama qaabka ciyaarta ay ku wada kooxda kubadda cagta Liverpool uma uusan saamixin kooxda kubadda cagta Crystal Palace inay sii dagaalanto, isla markaana waqti dheeri ah iyadu ay kusii jirto ciyaarta, isla markaana keenay kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaasi xukunkeeda lagu fardi yeelay ay raacdo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ciyaarta 4-5-1 ama 4-1-4-1 shaxda ku ciyaareysay ma ahayn mid markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool celin karay, sababtoo ah marka laga hadlayo xidigo qiimo badan oo Robert, ninka la yidhaahdo Henderson iyo weliba Fabinho iyo weliba ninka kale Wijnaldum, waxay ahaayeen kuwa ciyaarta siday doonaan ka yeelay, sababtoo ah marka kubadda ball positionka aad haysatid adigo 80 ku dhawaad ilaa 74 ilaa iyo 75, 78 marka qaarkii, macnaha waxay ku tusinaysaa jawdada ama qadka dhexe xidigaha absolutely fantastic ay yihiin, sababtoo ah Liverpool maanta fursadaha qaybtii hore ee abuurtay ma qiyaasi karaysa marka laga hadlayo, sababtoo waxay ugu yaraan 70% kubadda u haysteen. 12 fursadood ay qaybtii hore abuureen keliya lagu leeyahay. 12 fursadood wax yar maaha, taasoo kooxda kubadda cagta Liverpool saddex ka mid ah iyagu ay ahaayeen targetka, toddobana ay banaanka ay ahayd oo off ahayd, labana la block gareeyay. Macnaha shaqo adag ayaa la qabtay. Marka intaasoo fursadood ay koox ay heshana waxaa loo xisaabinayaa koox kastaba qadkeeda dhexe inuu yahay mid markaasi bandhiga cajiibka uu isagu sameynayo, isla markaana mudan in lagu ammaano. Wax kastaba kooxda kubadda cagta Liverpool aanu ka hadlayna qaybtii hore waxay ahayd mid markaasi aad iyo aad ugu fiicnayd. Sidoo kale qaybtii hore waxay qaybtii dambe marka waxay ku kamishay waxay qaybtii hore iyagu ay sameeyeen. Waxaanu aragnay kooxdu halkeeda kasii wada cadaadinaysa. Very kooxda markii goolka labaad dhalisay dee ilaa saddexaad ma ahayn mid doonaysa markaa iyagu in ay de kubadda ay isdhibaan, ay gadaal u noqdaan ama ugu yaraan fursad ay siiyaan, laakiin ma ahayn, waa sii cadaadinayeen, waa sii wadeen, waa ay mar walba kuwa u dagaalamaysa, markaana mar walba kubadda wax walba sameynaya. Fabinho doorkiisa marka uu maalin fiican ku jiro waxaad dareemaysaa Liverpool way u fiicnaan lahayd Champions League intaysan ka bixin. Caawa ciyaarta uu kusoo ciyaaray, macnaha waxaad dareemaysaa in uu markii ugu horreysay aan arkayo isagoo saan u fiican oo qiimeyn 9.4 isagoo helaya ama 10 ku dhow, macnaha tobankiiba 9.4 ama sagaal iyo bar helaya, yani qiimeyn absolutely aad iyo aad u fiican. Way fiicnayd ka hor Champions League intaadan ka bixin sidan uu kusoo muuqanayo. Weliba waxaan dhihi karaynaa tan iyo dhaawac inta uu kasoo laabtay waa markii ugu horreysay heerka qaabkan uu isagu uu kusoo muuqanayo. Mane iyo weliba Salah mar walba oo iyagu boos qaadashadood iyo weliba qaabka Salah oo kale, absolutely Fabinho kubadda uu baasayay, yani ma qiyaasi kartid sida uu uga duwan yahay Minamino. Minamino marka hore maxay ugu dhibtootay kooxda kubadda cagta Liverpool? Kulankii hore Liverpool waxaa dareemaysay Minamino iyo weliba markaasi Firmino inay isku boos ahaayeen oo kale, mar walba inta taagan yahay Firmino waa ka daba taagan yahay Minamino, halkaa buu taagan yahay waa ka daba, yani door baa isku qasan. Sidoo kale aqrinta kubad la'aanta, isagoo macnaha inuu socdo kubad la'aan, sababtoo ah Fabinho wuxuu u tuuri karay Arnold ama wuxuu u tuuri karay xidiga kale oo qadka ka dhaxaa, laakiin wuxuu doortay inuu uga dulqaado xidigaha difaacyada, isla markaana booska ay ka taagnaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka gudihiisa, gaar ahaan garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace qaybta ay leedahay waxay ahayd mid fiican. Isaguna Fabinho fursad bay siisay. Henderson iyo weliba Wijnaldum waxay ahayn kuwa taagnaa dhex bartamaha difaacyada iyo weliba xidigaha qadka dhexdooda. Maxay mashquulisa marka xidigan ma Fabinho baad aadaama kan kaa dambe, yani booska markuu xidiga boos saxa taagan yahay waxay markaas u fududeynaysaa in doorashooyin kala duwan uu helo xidiga kubadda haysta, isla markaana waa loo tuuray ninka Salaaxa boos qaadashadiisu ayuu wuxuu yiri ninkii ay oo qabsay boos hobriiska. Marka goolka Salah absolutely isaguna wuxuu ahaa mid cajiiba, qaabka booska u qaatay ayaana wax walba ay tahay mid la daraaseeyey kana barasho mudan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu ka baranaynaa kulankan inay iyadu ahayd mid ay u oomantahay, isla markaana ay dooneyso Liverpool in horyaalka ay go'aamiso, waana ku guuleysatay ayaan dhihi karaynaa. Marka la eego dee waa un keliya waxay u baahan tahay mas'alad waqti ay yidhahdaano, sababtoo waa mas'alad waqti ay u baahan tahay. Liverpool hadda waxay ku xiran tahay City oo lasoo garaaco caawa horyaalka iska dhamaanayo, ama dabcan kulanka xiga oo Liverpool iyadu ay badisaa sheeko iska dhamaanaysa City xitaa haddii ay badiso. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karaynaa kulan wax walba ay ka samaysay, dadaasho xidigeedu, natiijo culus isla markaana cajiiba, wax badan ay sameeyeen. Salah isagu markaasi gool isaguna ka caawiyey Mane, macnaha natiijo yar ma ahayn oo xidiguhu qaarkood waa la bedelayo, fursad baa la siiyey, isla markaana Fabinho goolkiisu goolkii Man City uu ka dhalinayo oo kale absolutely Heerka dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ka fiicnaan lahayd waqti markaa Champions League intaad ku jirta idin fiicnaan lahaa, laakiin haddana waxa ay sameynaysaa wax walba. Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpoolna fursado ay abuureen 90-ka daqiiqo ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku tusinaysaa in markaas iyadu wax walba ay ka sameeyeen, sababtoo ah ball positionka 74 buu marayaa, 21 fursadood ayay wadarta ciyaarta ay sameeyeen, toddoba kamid a target bay ahaayeen, 10 banaanka bay ahaayeen, afar waa la block gareeyey. Dabcan dee lix koorna bay heleen, hal koorna ma helin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dabcan baaska la sameeyey 700, 872, yani Liverpool aniguna kubad qurux badan ma lala yaabayo, ma la dhahayo 800 iyo markaa 72 baas koox sameysay. Marka dee absolutely mid cajiib ay ahaydo, baaska dheerdheer oo ujeeda xataa marka laga hadlayo yani Liverpool. Yani waxaan dhihi karaynaa ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace keliya waxay u timid inay difaacato, isla markaana kubadda la daawado Liverpool. Annaga keliya waxaan daawanayna hal koox oo iyadu markaa Liverpool aan dhihi karayno. Marka aad u mahadsantihiin. Real Madrid iyo weliba reer Barcelona waxay leeyihin Arfara Afar waana wareerisa. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xigi doona xalqada live. Salaamu calaykum.